Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa shir la qaatay gudoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, gudoomiye ku-xigeenka magaalada Laascaanood iyo wasiirka ayaa wuxuu ka mid ahaa wafdidii la socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona kulan la qaatay bahda nootayooyinka iyo bahda garsoorka, isagoo ku dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqada u hayaan bulshada. Dhanka kale wuxuu kormeer xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, isagoona shalaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xabsigaasi.
Sacaada wasiir, xabsigii oo nabadgelyadiisii iyo maxaabiistii iyo ciidankiiba diyaar ku yihiin, kusoo dhawow.
Dhanka kale wuxuu kormeer ku tegey wasaaradda cadaaladda gobolka Sool. Dhanka kale waxaa soo dhoweeyey wafdida maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaa maanta kormeer shaqo aanu ku marnay uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladdu, kana mid ahaa wafdidii madaxweynaha ee inagu yimi safarka shaqo, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo. Wasiirka wasaaradda cadaaladdu wuxuu ka soo hadhay wafdidii siduu shaqooyin badan oo gobolka u yaalla uu u qabsado. Waxaanu maanta shir ku wada galnay xarunta maamulka gobolka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, garsoorayaasha maxkamadaha iyo guddoonka maxkamadda gobolka, rafcaanka, xeer ilaalinta, ciidanka boliiska iyo dhammaan bahda ka wada shaqaysa cadaaladda. Waxaanu kaloo kormeer ku soo marnay xabsiga dhexe oo wasiirku soo indhaindheeyey xaaladda maxaabiista iyo baahiyaha xabsiga ka jirta. Waxaanu haddana kormeer ku tagnay xafiiska wasaaradda cadaaladda ee gobolka.
Aad iyo aad u soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee kormeerka ku mareeyey gobolka Sool, isagoo wasiirku ka tirsanaa markii horena ka mid ahaa wafdigii la socotay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gabagabadii u mahad celiyey wafdidii soo dhaweynaysay, isagoona ka warbixiyey howlaha shaqo u jooga magaalada Laascaanood.
Awalan waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee wadaniyadda lahayd, ee istiqlaanqa lahayd, ee kalgacaylka lahayd ee gobolka Sool loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey, taasoo ah dhaqan wanaagsan oo soo dhoweyna oo lagu yaqaano gobolka Sool. Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan shirarkii iyo soo dhoweyntii markii wafdiga madaxweynuhu uu boqoolay intii ka dambaysay, ilaa heer gobol, ilaa maayarka, ilaa mas-uuliyiinta ciidamada, sidii wanaagsanayd ee runtii soo dhoweynta lahayd ee aan markii talo waa isku xidhnaan weeye. Shaqada qarankuna waa giraantaa wareegsan ee uu qof kastaaba uu meel kaga jiro. Waxaan hadda hor taagannahay xafiiskii wasaaradda cadaaladda. Waxaa dhinaca kale ina kaga dhigsan xaruntii ciidanka asluubta ee gobolka Sool. Waa arkaynaa maxaabiistii, waa dhex gallay, waynu ognahay.
Cabdirasaaq Xuseen Khaliif, Cabdirasaaq Curo, TV-ga Ariel, Laascaanood.